Waxaan gelaynaa Manchester United oo Wolves kusoo dhaweyneyso. Nimankii Manchester United kulanka hadda Newcastle ka badeen, xitaa ciyaar laba qayb. Qaybtii koowaad kubad fiican soo bandhigeen, qaybtii labaad dhulkooda ay xirteen oo inta ugu badan Newcastle banooniga ay haysatay, laakiin xoogaa yani si halis ah Newcastle aysan abuurin. Newcastle sanadka xilli ciyaareedkan aad ay aweyga ugu dhib qabtaa oo seasonkan dhan waxaan weynaa hal kulan keliya aweyga ay kusoo badisay xilli ciyaareedkan dhan oo sagaal kulan camal la ciyaaray. Marka Manchester United hadda waxaa leeyahay ninkii oo Amorim ahaa, Eddie Howe, waxaa leeyahay wuxuu ku sameeyey prank waa ku sameeyey ciyaarta. Xitaa markii la sameynaya warm la sameynaya back three warm ku sameeyey ciyaarta, waa tii lasoo galay, kadib back four soo galay. Eddie Howe waxa waaye woo yaabay ciyaarta dhexdeeda mar xitaa Portieri waa tii fariistay oo markaas kadib tacticada intuu wax ka saxay markii lagu soo da'ay. Marka isleedii ninkii oo Amorim ah maalmahan flexibilitygiisa haddaba bilaabay warm up inuu wax ku sameeyo ciyaarta dhexdeeda. Xitaa ciyaartan kaligeed saddex shax oo kala duwan oo ciyaaray, marka qaarkeed 4-2-3-1 eed, mar qaarkeed 4-4 eed, markii ugu dambeysay shan, macnaha shan gadaal oo galay, 5-4-1 eed. Marka ninka Amorim oo Amorim ahaa tactically xoogaa flexible kan uu noqonayo, macnaha waqtigii ku dheeraaday miya, wax lagu qasbay miya, maxay dhila tahay? Arkada ku bilaabo.
War ani waa yaabanaya niyo maamulkiisii oo macnaha dhanka tababarka la taliyaasha maa qof cusub kusoo biiray ma aqaani. Ma waay uu labadaa kulan la isku bedelay ninkan? Macnaha waxaan la yaaba xataa waxay tahay Amad iyo Mbeumo iyo oo right wingers khatara soo haysto ma ciyaareynin shaxdan afarta difaac ee kusoo baxayaan midkood hadduu garabka midig ciyaarsiin lahaa. Waay hadda maxaa isbedel? Macnaha wax fiican waay, ma eedeynoy, laakiin why hadda le, why now? Su-aashaas weydiinta mudana waxay tahay why hadda Manchester markaa daawanayo kulanka Aston Villa xataa fiiri, karbaash may la mudneen, identity ay yeelatay markay banooniga haysato iyo markay difaacayso.
Macnaha wuu soo daaha ka wadaa miya?
War United oo in gool laga dhaliyay adag tahay ayaa ujeedaa, United oo mar walba weerar soo qaado, weerarkeed uu dhadhan leeyahay ayaa ujeedaa, oo macnaha qorshe usoo baxayso, iyo Manchester United oo qorshe u difaacanayso. Goormay ugu dambeysay? Mabu arkina umaleynaa Manchester United oo identity sax ciyaarayso. Waxaa u maleynaa xataa waayihii Jose Mourinho iyo xataa ma arkin, macnaha oo waxaa ka wadaa labada dhinac flexible-ka ah, Jose iyo Van Gaal difaacasha fiican way lahaayeen, Ole sidoo kale difaacashadiisii counter attack-giis waa fiican. Laakiin waxaan ka hadlaa hadda Manchester United pressingkeeda maanta maanka innaba caadi maaha xilligaa la joogo. Attackeeda direct attack caadi ma ahan. Markay rabto inay dul qaadato ee dhibtootana qaabka u dul qaadanayso oo cross iskaga soo bixinayso, boortieri yarkan Axmed Daacad asna uu u qabsanayo banooniyada dhan crossyada. War Manchester labadii kulan hadda u dambeeya dee wax ku qiimeeyo top 3 xataa waa soo geli karta. Laakiin waxaan la yaabanahay why now? Marka su-aashaas amaadna kusoo laalaabanayo waxay tahay why hadda le, why ilaa hadda ugu qaadatay? Macallin muu iska bedel ma aqaani. Hal cilad bas hadda Amorim u hayaa bas oo weligiisna haysatay ciyaarta. Waxaa umalaysaa in la dhaho kale shanta bedel haddaadan sameynin waxaa taqaanid ma lahan. Ciyaartii u toosan, natiijadii okay iska ah, oo hal mar bedel iskaga waalanaa, wixii dhan u bedela haddana kii fiican kii xun ma kala yaqaano labada ciyaare. Su-aasha kale aa u baahanaa waxay tahay mar walba waa ilaawaa, waay uu Amorim maalin kasta laba difaac horta u bedelaa? Yacni haddii difaaca form xun uu ku jiro waa la gartay, haddaa ciyaarta fogeysid oo 3-0 camal aa leedahay oo aa legis u baahan tahay, haddaa dad roosa ka ilaalinaysid, laakiin maalin walbo waay uu Amorim difaac iyo difaac iskugu bedelaas? Xujo oo micnaha uu ku khasbaya inuu sameeyo miya? Labadaas cilad bas had kusoo harta, laakiin identity ahaan Amorim iyo Manchester United hadda the real deal waa runtii.
Weliba hadda xitaa labadan kulan maana, kulankii Bournemouth, Aston Villa, maxaa lahay kulankan hadda Newcastle, macnaha koox xoogaa identity la banooniga markay haysto.
Kulankii Bournemouth attackooda khatar ahaa, laakiin difaacooda sida hadda yahay ma ahayn. Iyo kulanka Aston Villa.
Individual mistakes weli waa jiraan oo qaladaad shakhsiyaad la sameynayo waxaas oo kale, laakiin xoogaa hadda team ahaan waxaad dareemaysaa team camal inay ciyaarayaan. Marka hadda waxaa ka dhawaajisay maxay intaa ugu qaadatay? Waxaan ma laga yaabaa maamulka micnaha inay ku xayn? Xitaa hadda waxaa ogeen sameeya dagaalkiisa markay ku jireen projectii sameeya loo bandhigay inuu ahaa garab in la ciyaarsiin doono, aysan wingback aysan ahayn. Sidoo kale markaan Ndiaye lahayo Twitterka oo inkastoo bentis ka badan tahay, 2 bil kahor mar wuxuu yidhi maamulka Amorim way la fariisteen, waxay ku yidhaheen 4-3-3 shaxda u bedel. Marka wax qorshahan qorshe maamulka xaggiisa ka yimid inay tahay ma laga yaabo oosan asaga flexibility oosan isbeddel xagga oosan sameyn inay tahay?
Ani waxa ugu malaynaynaa waxay tahay kooxda sanadka hore Serie B geli rabtabo, macnaha kaalmaha Serie B loogu laabtay u socotay. Markaas hadal lala hadli waayo, ilaa markaasuu cusbaa hadalka ma aha mugta waryaha waxaan samee ma ahan, wada tashi waayo. Haddii markaas lala hadli waayo oo bilaawi seasonka lala hadli waayo, ayaga xataa waayo hadale ula hadlayaan. Wareys waxaa ujeedaa uu dhahayo haddii gadaal la celin lahaa ya macnaha waxyaabo badanaa sixi lahaa.
75% iyo 80% uu dhahay, ma aqaani go'aanadaa qaatay, ha waa ka shalaynaya uu dhahay. Minaha isaga xataa nin hadda le inuu wax baranayo hadda le aqbalay waay. Awal fir arrogance ahaa, markii la wareysanaya xataa su'aalaha oo tactics ku saabsan waa ka xanaaqi jiray. Wuxuu dhihi jiray anisaan le u ciyaara, wax ma bedelaya, kibir camal xataa halagu buriya camal xataa waa dhihi jiray, oo falanqeeyaal badan oo dhahaya ark ninkan bursuu dalbanooya. Marka haddee la hadleen, maybe outside chance wuu jiri kara in lala hadlay oo daah gadaashiis wixii ka dhacay ma ogin, laakiin ani miila ahan, sababtoo haddii lala hadlaayo maamulka hal iyo laba ma ka koobna, waayo iink in la hadlahan u sugayaan ilaa asa camal muddo way la qaadan kartaa hal qof waay, laakiin maamulka dhowr qofood waa ay ka kooban yihiin. Ma u malaynaya inay sanad kusoo wareed. Alxasil qofkii dhahaybo iyo wixii tababarkiis kusoo biirabo, Amorim iyo Manchester hadda team caadiya u ekaadeen, off the ballkooda, with the ballkooda, attackooda, difaacooda, wax walba. Hadda Manchester United yani ciyaaryahannadan ka maqan lahay hadda saameynayso ma ahane, Manchester United hadda koox adaga u muuqataa runtii.
Xitaa weliba hadalladoo dhan waxaa kamid ah hal sano oo Manchester United ay joogo waxyaaba aan ku bartay ah ka badan 5 sano oo macalin soo hal 5 sano macalinkaas oo ah sanadkan keliya waxa bartay macnaha ka badan waxyaaba badan oo awal iga maqnaa aan bartay. Marka xoogaa waa dareemaysaa awal nolosha oo ku jiray waxaa laga yaabaa inaysan waxyaaba adag aysan la kulmaynin oo alaabta uu yaqaan 1+1 kiisa uu yaqaan oo ku shaqaysan jiray.
Horyaaladaas islooda ka sheekeeyeybo markii oo Liverpool dhibtoonaysa, wuxuu dhahay horyaaladaas markii oo Holland iyo wuxuu ka hadlaa mugta iyo Portugal iyo waxaasi, wuxuu dhahay markaa kooxaha ugu waaweyn aa ka wadatid, uu dhahay Ajax iyo Feyenoord iyo markaa wadatid, 90% wax walbaa samaysa waa ku badin kartaa uu dhahay, laakiin meeshaan kooxda ugu liidato horyaalka surprise ku siin karto. Marka Amorim taas hadda lagu fahmay.
Hadda fahmaya. Marka u fiirisid, maxaa lahay Ibrahimo, hadda tacticada maalmahan oo keenay banooniga hadda shaxdiisa aniga u daawana mararka qaarkood awir waxaa mar walba inaan fiiriya raba shaxda. Mar waxaa arkaa 4-4-2, mar waxaa arkaa Cunha garab modelo, mar joker miya, boos walbuu taagan yahay.
Free role oo haystaa, free role Cunha.
Ah, Dorgu right winger laga dhigay kulankan gooshiisa ugu horeysay oo Manchester United waayihiisa xitaa waa dhaliyay. Marka alaabtan isbedelkan haddii ciyaartoyda soo laabato, weliba halftimeka dambe waa ka hadli doonaa ciyaartoyda oo haystay tay ahaan markii loo fiiriyo xitaa oo weliba Newcastle chance oo ku samey waysay xogaa xitaa taas naftigooda xitaa compact xitaa wax fiican waay. Marka maxaad leedahay isbedeladan banooniga markay haystaan iyo banooniga markuu ku maqan yahay oo la yimid?
Isbedelada horta waa jireen, waa tii hadda kulankii Aston Villa aan ka sheekeynayne, kulanka hadda oo u dambeeyay Newcastle marka loo dana isbedelo kala sameeyey. Tii hore oo Aston Villa waxay ahayd saamaan ka sheekeynayna oo kale, markii banooniga ka maqan yahay duurku dhinaciisa duu banooniga jiro inuu duurku qofka baxayo uu noqdo, Dalot inta oo kasoo laabto, haas afar difaac ay ku noqdaan. Haddii dhinaca Dalot banooniga uu jiro, Dalot inuu baxo, duurka xagga kasoo laabto, haas afar difaac ay ku noqdaan. Laakiinse hadda wuxuu sameeyeba kulanka Newcastle ah toos inay micnaha u ciyaaraan afar difaac dambe oo duurku uu garab toos u ciyaaro. Weliba hadda waxaa u malaysaa duurku in uu garabkaas oo bidixda markuu ciyaarayo inuu kaga fiican yaabo garabkan oo midigta markuu ciyaarayo. Xag markuu ciyaarayo xitaa mar waxaa jirtay Amorim uu dhahay ninkan markuu booni lugta ku qabsado waaba jareemaa u dhahay, micnaha khalkhalkiisa waa badan yahay, kalsooni badan ma qabo, tayiis waa hooseysaa inta. Laakiin markuu ciyaarayo hadda kulankan u dambeeyey waxaa u malaysaa nin garab uu ciyaar weligiis ciyaari jiro. Hadda goolka dhaliyo arkaysin soo adkaa, weliba banooni cirka ka imaanayo oo dhulka aan dhicin inaad sideed u qabatid oo controlshid, shootka aad goosha ku aadisid, yani technique badan ay u baahan tahay. Inuu saas sameeyey marka uu weliba mar kale waxaa jirto intuu mid ku helay oo dhinaca midigta intuu u qaatay garbo uu iska jaray oo Ramsdale uu ka qabtay dadka. Hadda marka wuxuu sameeyey qof walba meesha ay kusoo bixi karta camal alaab ah oo afar difaac toos ah. Inkastoo hadda weli haddii Mbeumo uu joogo ama Diallo uu joogo oo kasii fiicnaan lahaa inuu garabkan toos ku ciyaaro, waana meesha keliya aan isku leeyahay. Hadda arkan uu sheegay maxay tahay micnaha sababta markii Mbeumo iyo ay joogeen iyo Diallo iyo joogeen iyo Mainoo uu joogo, Bruno Fernandes uu joogo, yani kooxda hadda way kasii fiicnaan lahayd saas. Micnaha hadda kooxdan afartan uu ku ciyaarayo, haddii maanta Bruno Fernandes iyo Mainoo iyo Casemiro dhexda isla galaan oo Mbeumo iyo Amad Diallo ama Cunha iyo maxaa la dhahay Sesko afka hore isla dheelaan, yani better team ay noqon lahaayeen. Ciyaartooy ahaan waa ka tagay fiicnaan lahaayeen, shax ahaan waa ka tagay fiicnaan lahaayeen, tactic ahaan waa ka tagay fiicnaan lahaayeen. Marka isbedelka maxaa keeno oo Amorim uu sameynayo hadda arka dhowr mar waay kusoo celceliyey waay. Horta asaga intaysan la aadin koobka Africa, haddaa xasuusatiin, dhowr maroo wuxuu sameeyey baaq waxa ah haddii ciyaartooyda baxaan inaa isbedel sameeya u baahanahay. Marka isbedelkan asaga tactically muu arko saan isleeyahay waa micnaha ee wuxuu u arkaa ciyaartooyda ka baxday maadaama ay baxeen shaxdii saddex difaac dambe ma ciyaari kari camal. Marka waxaa u baahanahay inaan sameeyo shax kale oo ciyaartooydan hadda ah haysta ay kusoo bixi karaan. Taasna micnaha waxba wax oo aan fahmi karin oo weird ah waay, sababtoo ah ciyaartooyda baxday iyo kuwa hadda joogto, kuwa baxeena four difaac dambe ku fiicanba iyo 4-3-3 in lagu ciyaaro ama 4-2-3 in lagu ciyaaro. Marka maxay tahay sababta uu Axmed Diallo, Mbeumo iyo Mazraoui iyo Bruno Fernandes iyo Mainoo aysan afar difaac dambe ugu ciyaari karin Oo markay maqan yihiin afar difaac dambe uu ciyaari karo. Yani waxaa waaye logic oo isdimbarsan inuu yahay umaleynaa. Mid kale way jirtaa, waxaa laga yaabaa sabab kale u bedelay inay tahay sida hadda aad sheegaysiin oo kale, inuu asagana garwaaqsaday in waxaan ay tahay wax aan soconaynin. Hadda waad ku dhahay oo kale 75% waxyaabaha aan sameeyay haddii dib lii celin lahaa waa bedeli lahaa oo dhahay. Taas marka waxaad fahmaysaa nin oo khaladkiisa fahmay inuu yahay oo waxyaabihii uu ku adkeysanayay madax adeega u waday. Iyo mar xitaa waxaa jirta uu dhahay, hadday xasuusatiin, bobka oo gaalada xitaa ma iga bedeli karo dhaha shaxadan ani three at the back wax kasta haddii imaadaan xitaa. Yani nin saas u adago ahaa oo dhahaya aniga identity aan qaani waxa aan qaani weligay ma bedelayay. Hadda laakiin waxaa u malaysaa inuu caqligii uu soo laabtay, maskaxdii uu soo laabatay, kibirkii iyo madax adeega intuu ka tegey uu isdhahay niyo maxaa xal ah. Mid kale ma jirtaa maalinta uu sheego ah shaxad wuxuu dhahay saddex difaac dambe ah. Waxaan garwaaqsada u dhahay ama hadda aan fahmay inay u baahan tahay waqti iyo lacag badan inaan la geliyo kooxdan oo ciyaartoyda kusoo bixi lahayd, wing back inaa helo, laba nin dhex fiican aa helo, niman lamar tobanada si fiican ciyaari karo, difaac dambe inaa helo, inaa micnaha waqti badan u baahanahay, lacag badan aa u baahanahay. Marka labadu ma heli kari camal. Saas awgeed marka inaa sameeya u baahanahay la qabsi, adaptability inaa sameeya. Marka saddexda qodob bay noqon kartaa: in ciyaartoyda ka maqan awgeed uu u bedelay shaxda, in maxaa la dhahay asaga uu qaladkiisa garwaaqsaday, uu maxaa la dhahay uu fahmay in waxaan soconaynin, iyo in uu fahmay in meeshaan lacag badan aysan aalin, ciyaartoyda kusoo bixi karta shaxdiisa aysan uusan heli karin. Saddexdaas awgeed marka inuu isbedelkan u sameeyey. Laakiin marka saddexdan tan ugu weyn ee isbedelkan u sameeyey noqon kartaa waay haddii ay noqoto ciyaartoyda baxday inuu u bedelay amru dibinimada kusoo laabanaa micnaha ilaa ciyaartoyda baxday iyo nimanka joogo, nimanka baxeenaa khatar ku ah horta adam ila ciyaar hadda sheegnaba. Laakiin hadduu u bedelay inuu qaladkiisa garwaaqsaday iyo in lacag uusan heli karin oo shaxdiisa ciyaartoyda kusoo bixi karta aysan weli diyaar ahayn, taas micnaha waa bini aadam. Qofka shalay wuxuu ku qaldanaa maanta uu iska sixi karaa, wax lu amaanaya noqonaysaa. Laakiin hadduu dhaho markay Mbeumo soo laabtaan iyo Diallo saddex difaac baan ku laabanaa, haddana wareerkaa bilaabanaya haddana.
Arrintaas marsiya u arkaa tan oo dhahayo lacagay u baahan tahay iyo waxaan saddex difaac markaad dheelayso, horta marka koowaad inuu difaacaga adkaado waay. Manchester United aan difaaca adag maba ka arkin intuu asi joogay.
Ha, meelaha asoo taagan marka difaacyada lacagta aan kusoo gadan lahaay oo kale iyo wing back fiican waxaa kusoo gadan lahaa ma heliyo camal, marka waa bedelaya.
Aad Crystal Palace iyo kooxaha back three dheelna anaga waa naqaanaa in gool laga dhaliyo waa adag tahay. Weerarka horta ku dambeeyo, laakiin in gool laga dhaliyo haddayba adkeen, maxaa saddex difaac u ciyaaree?
Xasan, hadda markaa fiirisid nimanka hadda waxaan ka hadlaynaa inuu ninkan flexibility uu sameeyey, isbedel sameeyey, laakiin tan bedelada weli isbedel ma ka sameyn ma la dhihi karaa? Bedelada sida uu waalana Casemiro xitaa markii lasoo bixo anima isoo bedeli kara ciyaarta si fiican aan kala wadaa, maxaa kaa qaldan adig? Marka weli marka alaabta bedelada weli inay ku raseen ku muuqataa.
Wallahi horta wareerka waa fara badnaa oo saas ka dhawaajiseen in badan meelo badan inuu asaga ku qaldanaa, laakiin waxaan aaminsanahay taa xitaa amay ayada time ay u baahan tahay inuu kala barto qofka, micnaha keliya u baahan in la bedelo keliya bes, micnaha meela ugu muhiimsan hadduu natiijada ilaashanayo, hadduu rabo inuu ciyaarta balansigeeda uu sii adkeeyo kale, uusan wax badan ka bedelin. Laakiin qof arka u ahaa maleyna ka dhawaajinaya waa qasab horta laba difaac inuu taabto, laba difaac kalena uu keeno, micnaha wayna adag tahay. Hadda tusaale ahaan aniga Ruben Amorim kulan aan aad u bartaa jirto, kulankii Everton waxaa dhacday homekaagaa joogtaa, waxaan ku iri waxaa waa ilaah iskugu kaajibiyeba, ayaga isfiiray, gacan qaad ku dhacay, red card saasuu ku imaaday, ciyaarta 0-0 waaye. Macnaha already gacan sareyna saas ku haysataaba, advantage keliya aa haysataa waxay tahay waxaa la ciyaaraysaa koox one man down eh. So marka adiga macnaha macalin ahaan markaas maxaa ku dhici lahaa? Ma u baahnid saddex ninoo dee gadaal kuu taagnaato, at least wax ka bedel. May, wuu ku adkaystay. Hadda waxaa waaye sidoo kale su-aasha aan rabo inaan macnaha rabo futureka inaan ogaado, hadhow hadday raggii soo laabtaan oo kale muxuu sameyni doonaa? Back threegiis muu ku laaban doonaa mise hadhow tanuu ku baday? Tusaale ahaan saddexda kulan soo socoto wuxuu ku ciyaaray back fourkiisa caadiga ah, natiijuna ku qaatay already. Kulankii Newcastle waa u haynaa, laba kulan, labada kulan hadda kusoo socdoo kale, kulanka Wolves la ciyaaraa soo maahan, natiijuu ku qaatay, kulan kale bareejuu ku galay. Hadhow mar macnaha back three u laabanaya yaa ka yeelaa? Miidiyahan ka yeelaynin, maamulkaa ka yeelaynin, taageerayaasha ka yeelaynin. Micnaha marka asaga waa inuu micnaha uu leeyahay fikir dheer iyo qorshaha siduu u bedeli doono. Midda bedeladii marka ay weydiisay, wallahi aniga waxaan aaminsanahay taas asagay ku xiran tahay qaabka ciyaar akhrintiisa inuu iska soo bedelo oo xooga uu saaro keliya, in uusan qasab ku ahayn shanta bedel oo kale inuu isticmaalo laba bedel bes.
Waxay noqon doontaa mataqaanaa hadda inuu systemka shaxda bedelo waxay ku qaadatay hal sano, mogtahay? Bedeladii inuu saxan hal sano ay ku qaadan doontaa micnaha.
10% ugu dar, marka wuxuu dhihi doonaa kadib 85% waa khaldanaa.
Marka ha horta been maahan.
Martinez iyo Shaw oo labada difaac ee ciyaarta maybe ugu fiicnaa kamid ahaa say ayaga iyo Heaven canuga yarka ahaa oo ciyaarta haddana 4 daqiiqo 5 daqiiqa dhiman, micnaha waay aad difaaca u bedelay boona difaacnoo saabay laba nin oo cusub hadda cunug yaris ah oo dhiig cusub hadda galaya intay ciyaarta kulaanayaan waqti ah yaaba isgaaraya 5 daqiiqo.
Mida horta taas salfatay, haddii xasuustiin kulan uu Seska ka baxaayay, bedeladii intuu iska dhameeyey, bedeladii waa dhameeyey, ha kulankii Tottenham ay ahayd, waa adaaba isoo xasuus, micnaha bedeladii wuu dhameeyey, wuxuu ku khasbanaaday inuu 10 nin ku ciyaaro, roosan lagama qaadan. Maxaa ku
War hadduu comeback ka badbaaday xataa danaad haddii aan laga dhalin lahaa waa loogu dari lahaa wallahi.
Ha marka macnaha maxaa
Ninkan Newcastle ay ka fiican lahayn maahane, yani ciyaarta caadi iskaga qasa, ha ciyaarta caadi iskaga qasa.
Maya, horta been maahan, quality Newcastle aad u yar oo ayadaba suu isla macnaha hore ooga dhawaajiyey inay keliya hal kulan away kusoo badisay, sagaal kulan ay kusoo ciyaartay. Laakiin midda horta macnaha United hadda ayada haysataa waxay tahay dee United xitaa kulan hadday badiso way soo laabatay lama dhihi karo, oo weli waxaa looga baahan yahay isdiyaarin fara badan oo runtii Ibrahimna in badan uu ka dhawaajiyey in tactical ahaan oo xitaa hadda waxa waa isbeddel uu jiro markaad fiirisid. Hadda tusaale ahaan garabkan oo hadda yarkan uu aad kugu soo bax kii goosha dhalina magaciisa soo xasuusiibo.
Dorgu.
Dorgu, yes. Bal imagine garabkaas oo Mbeumo kuu saaran, ka waran, macnaha si xorriyad leh u haysto, aanan lasoo dhexgelaynin, keliya uu kubadda space iyo asaga. Laakiin hadda asaga ama Diallo is saaran, waa issoo dhexgalayaan, waa iscariirinayaan. Macnaha Mbeumo waa aragteen halista ugu badan markuu hadda kooxdiisa joogay Brentford, meelahaasuu ka sameyni jiray kubadda inuu soo qaato, soo jiito, soo waxeeyo, halista wejiga goosha afkeeda hore hadduu imaado halisu ku ahaa. Marka xorriyaddaas u baahan player la dul saaroo kale ma u baahno. Marka inuu hadhow markuu soo laabto xorriyaddaasoo kale uu siiyaa loo baahan yahay. Waan arki doonaa ninkaas u bedelaya, laakiin aan waxay ila tahay ninka madax adeegiisa keentay inuu hoos u dhac macnaha ku imaado xaaladan, inuu buuqan in galo. Maalintuu imaaday xaaladdu markuu arkay hadduu isbedel horta, inkastoo ay jiraan taageerayaal United ku raacsanaaba back three-ga, oo hadda xitaa mar saaxiibkay Mali Boy dhammaantiin aawad taqaaniin uu dhahay aniga ninkan waaba ka niyad jabay, maxaa shaxdii back three-ga aa ku aaminsanaa uu madax adeega u itus uu haddana bedelo dhahay, maxaa ku kalifay mar uu macnaha xanuunkiisa aan kula soo dulqaatay, maskax adeegiis aan ku aqbalay, muu hadda tanaasulayo dhahay. That means wuxuu itusay weli inuu macnaha go'aanka afka ka ahaa. Marka waa arki doonaa siduu kulamada usoo socdo uu wax u bedeli doono.
Aniga hadda midda difaaca mar haddaan wax ku daro, ani laakiin waxaan isleeyahay in difaacan difaac lagu bedelayo sheekadan amar waan ka hore. Manchester United last three macalin isbedeshay, sheekadan waa jiri jirta, Ole Ten Hag ahaad ilaa hadda sheekadan macnaha Manchester United difaacan dhaawacmanin oo difaac mar walba lagu bedela xoogaa sheeka soo socda maaha ciyaartooydooda ma cajarada ma xoogaa iska balaq oo 90 minutes maysan dheeli karin, laakiin wax last 4-5 years soo socda waa difaac lagu bedela. Haddii dib loo raacataa kun walba Ten Hag oo kale labadii kulan waxaa waaye.
Contractiga macallimiinta markaa saxiixa ma lagu daraahay difaac inay difaac ku bedelaan?
Waxaan rabaa inaan soo gabagabay irkan Ayden Heaven oo la dhahayo naga soo baxeen nimankaas, ninkan iyo irkaas hadda wuxuu ogyahay hadda nin oo macnaha 18 years, 19 ama 18 19 oo jira uma ekaba bos loo yahay, loo degan yahay banooniga. Teeda kale haddaa pressure soo sameysay siliska macnaha oo dhinac laga qaatay lagaga soo waxaysanaa oo kale iyo xoogaa wuxuu ogyahay nin hadda macnaha oo difaacyada hadda Manchester United dadka ugu sii yarsan camal ugu dheelaa beerkaas hadda waa ku helaan banooniga ninkaas waa inaa waqti siinayna.
Midna
2 milyan inuu gaaya, 2 milyan inuu gaaya dhimana.
May mida horta hilmaamay hadda tusaale ahaan Ugarte oo kale waan ogeyn kulankii Newcastle
inuu aad u fiican oo qaatay wallahi, hadda xasuusiyay ninkan wallahi maalinta la caynaya hadda kulinka hadda gaasta waa fiicnaa wallahi.
Ha maya, Newcastle weliba qad dhexe aad u adag oo kale aad arkayseen Tonali iyo Bruno Guimaraes oo u taagnaayeen inuu shaxdan back three-ga macnaha ku dhibanaa ayadan malis dhihi karo, oo runtii shaxdan markuu asaga macnaha uu aad u kontrooli karo, uu chance aad u fiican uu ciyaari karo, performancegiisa Newcastle tusaale u ah. So macnaha xitaa ma las dhihi karaa playero qaarkooda formkooda aad u fiicnaanaya haddii back four aadin loo ciyaaro?
Aha, inkastoo hadda uu hal kulan aan lagu xin karin, laakiin haddii kulamadan socdan ku qiimeyn doona. Laakiin hadda kulankii ugu fiicnaa Manchester United oo ciyaaraa Ugarte kulankan banoonigiis waa fiicnaa, raacashiis waa fiicneed. Marka waa arkaynaa systemka haddii ahaa saadaalin toos haddaa u galno waa ku dheeraanay. Maxaa isleeyahay? Ani 2-0 isleeyahay Manchester United wala.
Ilaa in weydiiyo macnaa Heaven horta aad u fiicnaa ciyaarta maanta saa qaatay ninkan, laakiin kun haldhaha ciyaarta sidoo ugu muuqda ma aragteen oo balaayo u yahay meel kasta u joogo, haddana markii goosha agteeda loo soo dhawaado xasnimada oo qaba maxay tahay maanta dhan gooni u darbay horta dad iyadoo furfuran
Ma baastahay, maxaa waay ma baastahay, waxaa laga yaaba Ciyaartooy garoon kula jirta muu aaminsaneyn, ma aqaanin.
Muxuu ahaa taas?
Oo shuudayna ma lahan.
Macnaha Wolves uu ka imaaday miya? Wolves uu ka imaaday meel asaga main man uu ka ahaa, soo hadda wax qaybsadaas amuu diidan yahay, weli sidii ay ka dhadhacsan tahay.
Bis waliyaa meel qaar oo ka shuudaya waxaa is leedahay, bismillah, maxay tahay booniga meesha laga shuud?
Xagga shuudaayo be shuud oo wuxuu shuudaya inay kaleeb dhacay camal ah.
Laakiin sida fiican maxay tahay ciyaarta horta maanta dhan waa arkay kaamirada si fiican u qabanaya asi.
Actionkiisa qurxanaa dhan wuxuu ku dayacaa makase alaabta shuud oo baarix oo shuuda.
Shuudka baraanka ku dhitaaca ahaa walaa meesha shuud booni keenaa laba dhinac iyadoo laga furiya lasoo bos qaatay booni obado marka qataa bidix iskaga tuuraaba meel inta ah oo ka bixinaa wayaa ninkaa maxaa ku dhacay?
Ani labi ewerkaas aa watay, laakiin maadaama igula daaratay 3-0 aa dhigana.
Okay.
3-0 ma qaadatay iyo labi eber saddex eber kala qaadatay. 3-1 magaceedii Manchester 3-0.
Asgaabay.
Meel aniga kaga bax malahan, tan Ibrahim baa la qaadanaya ilaa si kale ma arkin, option kale ii furan ma arkabo.
Wolves guusheeda ugu horeysa gaaraysa ama islehe?
May dhiiqa ma rabi. Hadda inta clip TikTok laga haayo kuwaasaaba igu filnaada, marka ma rabo hadda inta kale wax kale in lagu sii daro. Marka waxaa isleeyahay Wolves macnaha may rajo, inkastoo aan arkay Wolves xitaa muddo dambe gool inay dhalisay baratayba macnaha waxaa
Waa soo fiicnaad koox ahaan, isku xirkeed waa fiican yahay wallahi.
Ha, macnaha hadda Liverpool way ka
Waa soo laabtay 2-1 2-1.
2-1 soo laabtay.
Waxaas leeyahay gool way dhalin kartaa oo United oo kale inay ku hesho moment oo kale inay gool ku dhaliso, laakiin at the end of the match, full time markuu soo dhamaado, dhibcaha waa laga dhigaya.
Saddex yaala qaatay.
Laakiinse waa the worst team in Premier League history waa macnaha wax la isugu amana kuwa
Ha, laakiin wallahi carab haddana, laakiin markaa fiirisid unlucky waa wallahi, wallahi unlucky waa wallahi.
Hal kulan badin karina ma hal kulan ma alla xitaa hal kulan lak masoo raadsanaya ma ay horay ogii.
Laakiin kooxda waxa waaye underperform waana sameeyay 17 points ay u qalmeen, 2 points ay wataan. Hadda waxa lagu ayaga Aston Villa ayaga waa access.
Daatadaas qashin waa Ebri sheegay ato Ebri sheegay daatada qashin waa waxaa wadata qashin
Maya, dhibaatada jirta waxay tahay kambiyada koowaad markaad fiirisid isku xirnaanta ay muujinayaan iyo micnaha mid ay sii wadayaan maahan oo kambiyada koowaad waxbay isku dayayaan, waa dadaalayaan, laakiin wixii haddana ay gadaal kasii shubayaan, taasaa hadda ku arkay.
Ani kole 2-1 aa qaatay hadda.
2-1 kaada qaat. Okay, 2-1 waa yaaba wax qof maqaan tahay 2-1 loogu wada tagay. Hadda soo laabatay, okay, waa dhib ma laha.